Saamaynta curadnimada. Waxaa la aaminsan yahay in dhalashada ilmuhu ay saameyn weyn ku leedahay shakhsiyaddiisa iyo noloshiisa, oo cilmu nafsigu wuxuu qabaa in curadka, curad ku-xigeenka, carruurta dhexe iyo guurdambayska uu mid walba leeyahay astaamo iyo dabeecado saameeya noloshiisa iyo xayndaabka bulsho ee uu ku hareeraysan yahay. Inaad tahay qof curada waxay leedahay faa'iidooyin badan iyo khibrado gooni ah oo ay ka qatan yihiin carruurta kaa yaryar, laakiin taas cagsigeeda mar walba curadnimadu maaha meel nasiib yaallo, oo curadnimadu waxay leedahay culaysyo iyo cadaadisyo nololeed oo gaar ah. Haddii aan ku horumarno dhanka togan curadnimada, wanaagyada ay leedahay waxaa ka mid ah inaad caqli ahaan u qaangaaraysid adigoo weli da'yar, maadaama aad adiga oo yar ka qayb noqonaysid xalinta mushkiladaha qoyska iyo ka agdhowaanshaha waalidka. Inaad tahay ilmo curada waxay ka dhigan tahay in adiga oo yar lagu siiyey kalsooni iyo korin dheeri ah oo aysan heli doonin kuwa kaa yaryar. Arrintaas oo keenaysa inaad nolosha u wajahdid si dadnimo leh oo aad noqotid qof ku fiican waxbarashada, maadaama habka laguu koriyey ay keenayso inaad noqotid qof dadaal badan. Mar walba oo carruurtu bataan, waxaa qaybsamaya danaynta waalidka oo si siman ayaa carruurta loo siiyaa daryeel isku mid ah. Laakiin ilmaha curadka ah, maadaama isaga oo keligii ah la noolaa waalidka, wuxuu yaraanta ku helayaa kalkoolin aan laga qaybsanayn. Inaad tahay ilmo curada waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaad tahay hogaamiye dabiici ah oo u diyaarsan inuu wax jiheeyo, sidoo kalena uu xalliyo mushkiladaha nolosha. Maadaama ay ogaalka, khibradda iyo mushkiladuhu xalinta u dhisaan garashada qofka, inaad curad tahay waxay ka dhigan tahay inaad caqli badan tahay, carruurta kalena aad dhaantid. Ilmaha curadka ahi waa ilmo shaqo badan oo jecel inuu wax xaqiijiyo, kaas oo weliba dadka ku hareeraysan yihiin ku dhiirigeliya inay guulaystaan. Khasaarana wuu leeyahay oo waan ka hadli doonaa.